Aabba wuxuu leeyahay, "Waryaa, dugsigaas wahaabiyada ha iga geynin cunugayga." Mid kalena wuxuu leeyahay, "Dugsigaas suufiyada ha iga geynin." Marka ilmihii oo hal hooyo wada hayso, hooyo ma wada maamuli karto, hal dugsina ma gey karto, hal iskoolna ma gey karto.
Aabbayaal kale fikir ahaa meeshaa jooga
Kala feker ah meeshii ku jira. Taas marka waxay ku samaysay ilmihii maaragtay, annaguna gabadhii iyadoo yaray keligeed ismaamule, markaasi iska orday. Gabadhii adoo guriga kuu joogtaa waxaad arkaya iyadoo xaamila. Taas marka waxay keentay masaafada waxa la yidhaahdo. Wiil intaan sheekeysanayo waxaan arkay wiila wuxuu igu yiri, "Adeer, waxaan jiraa," yiri, "26 sana sanadkan ii galay, afar dumaraan furay," uu yiri. "Midii shanaadan hadeer qabanqabadeeda ku jiraa." Waa 25 jir, adeer macaani, afarna furiin maraya.
Cajiib.
Mid dhalinyar Hadeerna mid kale uu sii hadlaynaa.
Mid kaleu sii rabaa inuu haddana sii hadlayo. Barnaamijkeenna waxaa noo fududeeyey maqaayadda iyo hoolka Dubay Hotel. Ugu imaaw hoolka shirarka, aroosyada iyo guud ahaan xalfadaha noocyadeeda kala duwan. Wuxuu ku yaalaa Six Street, wuxuuna daris leeyahay masaajidka Sigiska. Wixii faahfaahin dheer iyo fadlan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Warar farxad leh haddaad Islii ku nooshahay: isbitaalkii ugu horreeyay oo xanuunada maskaxda daaweeyo Islii laga furay, Serena Hospital, oo xarunta ugu weyn ay ku taalo magaalada Nairobi, qaasaan xaafadda Karen, oo ka jawaabaya codsiga walaalaha Soomaalida Islii ku nool, ayaa xarun cusub ka furay bartamaha Islii, qaasaan xaafadda California. Serena Islii Clinic waxaa ka howlgala dhakhaatiir ku takhasustay xanuunada ku dhaca dhanka maskaxda. Dhakhaatiirta Serena Islii Clinic waxay si qaasa ula tacaalaan dadka isbitaallo badan maray balse weli dareemay inay xanuunsan yihiin. Sidoo kale daaweynta mushkiladaha qoyska, daweynta istareeska iyo isku buuqa, la tacaalidda maandooriyaha sida qaadka, sigaarka iyo shiishadda oo si aan horey loo arag looga jarayo qofka isticmaala. Serena Islii Clinic wuxuu ku yaalaa bartamaha Islii, wadada dheer ee Muratina Road, gaar ahaan xaafadda California, si qaasa dhismaha Mabruuk One. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac taleefanka shaashada kaaga muuqda. Qeybaha ugu xiisaha badan ood is leedahay bulshada waxbay ka faa'iidayaan, hal iyo labo balno dumar.
Khayr Allah ku siiyo. Buuggan horta runtii waa buug aan muddo dheer, maadaama wacyigelinta bulshada joornaalada iyo saxaafadda iyo idaacadaha aan maaragtay ka bixinayay qoraalada iyo maaragtay wareysiyaasha aan ka sameynayay, ayaan waxaa xoojiyey inaan maaragtay bulshadana wax badan aan dhex joogay, waddanka joogay, inaan aruuriyo waxyaalaha ay dhahaan weak pointiga, yacni maxaa maaragtay dadku ay caqabadaha jiro oo maaragtay bulsho ahaan saameynta maaragtay aan fiicnayn ah. Marka jabtaro kala duwan aan kusoo aruuriyey, xoogaa waxaa ii muuqatay in dhaqankii miyiga oo maaragtay dhaqankeennii asalka ah aan magaaladii markaan la soo galnay weli doonayno qaab dhaqankii miyi inaan magaaladii ugu noolaano.
Cajiib.
Arrintaas runtii waa arrin xoogaa laga fiican yahay, oo qofku waxaa la rabaa bulsho ahaan garaafkeenna maaragtay bulsho inuu maaragtay saameyn xadaariya yeesho. Arrinta marka waxaa ugu muhiimsan oo fadhi ku dirirka waa arrin aad maaragtay bulshadeena saameyn adag ku yeelatay. Cinwaankana aan ugu daray
Fadhi ku dirirka.
Waa faqri ha ka bixin weliga.
Waa ciwaan aad uga dhigtay.
Ciwaana uga dhigay.
Qodob ka mida uu ka hadlaya.
Oo qodob uu ka hadlaa. Waxaa weeye arrin runtii bulshadii saameyn badan ku yeelatay. Dad baa maaragtay waagu markuu baryo ilaa maaragtay hameenkii maqaayadaha u taga inay fadhi ku dirir ka sameeyaan, alatoore dadka la yidhaah. Marka bulshadii wax badan ay maaragtay arrintaas dhibaato ku noqotay, waqtigiioo dhumay, maxay ahayto, aqoonaan kororsanayn, maadii uusan kororsanayn, mid diini uuna kororsanayn, shaqo adduun uusan qabsanayn. Yacni arrintaas marka waxay leedahay wejiyo badan. Hadday tahay maaragtay dumarka xaggeeda ka jirtaa, odayaashay ka jirtaa, siyaasiyiintay ka jirtaa, dhallinyaraday ka jirtaa. Yacni qayb walbaba waxay ku leedahay fadhi ku diri dooni. Marka waxyaalihii arrinkaas saameynta badan wax aan ku sameeyey waxaa ka mid ah fadhi ku dirirka dumarka iyo midka ragga. Kan dumarka ayaa mawduucsan. Ayagu waxaa waaye waa xan rasmiya dumarka. Inta badanna waxaa waaye waa la kala dambeeyaa oo gabar baa maaragtay alatoora ka ah, gurigeedaa laiskugu yimaadaa, gruub kaley haystaan. Gabadhaas markay sheekaynayso cid ka daba hadasha mala. Marka waxaa weeye dumarku markay waa madaxay leedahay, ee fadhi ku dirirku madaxuu leeyahay, qofkaasaa ra'yiga leh, qofkaasaa soo jeediya, qofkaasaa shaxaad ka bixiya, qofkaasaa shaaha sameeya.
Waaya.
Inta kale waxa waaye dhegaystayaal waaye, amarada ay soo jiiteen ay qaataan.
Waaya.
Laakiin waxa waaye fadhi ku-dirirka ragga, meel baad imaanee adoo mid haysta fadhi ku-dirirkii, mid kala imaanayo ka alatooreysan wuu ku qabsanaya, xilkii uu ka qaadaa.
Oo ku qabsanaya, xilkii ka qaadaya. Waaya.
Midda kale waxa waaye fadhi ku-dirirka ragga hal fadhi gudahood intaasoo mowduuc ay iskugu imaanaya, laisdhexgelinaya.
Mowduuc isugu imaanaya. Waaya.
Halka kan dumarku uu yahay hal mowduuc keliya.
Hal qofaa la fuulaa.
Hal qofaa la fuulaa halkaas. Midda kale waxaa la yaab leh dumarka midka fadhi ku-dirirkoodu inuu muddo dheer socdo.
Waaya, musalsal dheer.
Oo salsal dheer uu socdo, maalmo uu socdo. Midka ragga laakiin waxaa laga yaabaa asaga wuxuu u badan yahay meeshaas lagu fadhi ku diriray markii lagu kala tago in wax kabacdi meesha laga soo qaado.
Waaya.
Midka siyaasiga waxaa waaye masalan nin madaxaad u imaanaysaa, marka shaxaadkii ku bilaabi maysid. Waxaa waxyaalaha uu jecel yahay oo maaragta maxay ahayd qabyaaladda oo masalan waxa lagu haysto shaqadii, masalan maaragtay shaqa xumadiisii wasiirka ayaa waxaa loo bedelaa waxa ka daba qaylqaylina in qabyaalad ahaan ay yihiin dadka kasoo horjeeda.
Waaya.
Marka arrimahaasuu uga sheekeynaa, xantiyuu u keenaa, waxa maaragtay arrimahaas sidaas oo kale ugu sheekeynaa. Markaas kabacdi ayuu maaragtay qaabkii shaxaadkii iyo wixii ay bilaabanayaan. Waxaa kaloo jira odayaasha maaragtay ilmahoodu qurbaha jiraan oo inta badan maaragtay ay dibadda ku maqan yihiin, waxaa loo soo diraa lacag joogtaa oo maaragtay uu leeyahay. Marka maadaama maqaayadaha fariisto, asaga mararka qaarkood shaah uu bixiyaa. Shaaha uu bixiyo wuxuu u baahan yahay dad u sheekeeyo u baahan yahay. Marka waxaa jira alatoore oo fadhi ku dirirkaas u camira oo asagana joogta ahaan oo shaxaadka iyo shaaha uu ka bixiyaa jira. Arrimahaas mararka qaarkood dhinaca dhalinyarada, isboortiga waa iyo tahriibka iyo shukaansiga. Inta badanna waxaa dhib badan kan dhalinyaradu, gaar ahaan gabdhaha, waxaa waaye nooc telefoonka uu ku badan yahay inay muddo dheer iyadoo shaqadii guriga uga carareen inay saacado telefoon ku sheekayso. Arrintaas fadhi ku dirirka runtii waa mowduuca ugu muhiimsan. Midka kale abiyo isirka iyo runtii maanta qofka Soomaaliga inuu maanta oo dhan caytamo, maanta oo dhan mar Soomaali, mar qabyaalad, mar qabiil, mar ajnabi. Jabtarka ka hadlaya arrimaha guurka iyo furiinka runtii waa aada arrin dhibaato u badan. Soomaaliya waxaa weeye gabar oo 35 jirta waxay haysaa dhowr caruuray haysaa. Dhowrkaas caruurta waxaa waaye mid walbaba aabba gooniya waa. Problemka jira waxaa waaye caruurtaas horta qof gabadha Soomaaliyeed wax badan ayadaa juhdi ku bixisa maarata, gaar ahaan marxaladan dambe inay ilmaheeda haysatay jecesha. Ilmihii marka waa kala aabbo, midba aabbaa waxaa jira wiilkiisii ama gabadhiisii ka warhaya, waa u yimaadaa isbuucii, maaragtay dharu u soo gadaa, waa wadaa maqaayaduu geeyaa. Midna waxaa waaye sow u dhalay maaragtay uma yimaado. Arrintaas marka waxaa waaye ilmihiiyo meel wada ku wada nool oo hal hooyo ay wada haysato ayaa isku nolol ahayn.
Cajiib.
Midna labiskiisa waa la bedelayaa, maalin kastaa loo gadayaa, midna maaragtay waxaa waaye maba arkinba aabihiis mausan arkin.
Waaya.
Arrintaas marka waxaa kaloo ka sii daran ilmihii maaragtay waalidkii saameyn ayay ku leeyihiinoo aabba wuxuu leeyahay waryaa dugsigaas wahaabiyada ha iga geynin cunugeyga.
Waaya.
Mid kalena wuxuu leeyahay dugsigaas suufiyada ha iga geynin.
Waaya.
Marka ilmihii oo hal hooyo wada hayso, hooyo ma wada maamuli karto, hal dugsina ma gey karto, hal iskoolna ma gey karto.
Aabayaal kale fikir ahaa meeshaa jooga Waaya.
Kala feker ah meeshii ku jira. Taas marka waxay ku samaysay ilmihii maaragtay Maskaxiyana dhibay u geysatay, walaaltinimadiina dhib badan ay u geysatay.
Maskaxiyan.
Midda kale waxyaalaha la yaab kale waxaa yar oo dhif iyo qariila gabar Soomaaliyeed oo aan maaragtay furiin soo marin.
Waa naadir.
Waa naadir waaye.
Maxay tahay sababtu marka, Cali, maadaama qoraalkan ama 91-dii nin wax soo qora aad tahay, maantana 40-kii sano ayba ku dhowda intaa wax qoraysidba, maxaa isleedahay sababtu ay tahay?
Sababta Marka adeer- Horta sababta ugu muhiimsan waxaa weeye qayb horta dhulkii burburkii dowladnimada iyo problemka dhacay qayb uu ka yahay.
Bal aan kaaga faa'iidaysano.
Qaybna waxaa ka mid ah sidiisaba guurka Soomaaliya marka hore waa la fududeeyaa. Yacni Carabtu meel bay ku xun yihiin, annaguna meel baan ku xunna. Carabtu gabadha say ugu adkaynayaanay maaragtay 30 dhaafinaya. Annaguna gabadhii iyadoo yaray keligeed ismaamule, markaasi iska orde. Gabadhii adoo guriga kuu joogtaa waxaad arkaya iyadoo xaamila. Taas marka waxay keentay masaafada waxa la yidhaahdo oo runtii maaragtay problem dalka ku haysa in wiilkii iyo gabadhii inta isla cabaar isla sheekaystaan Ay ayagii soo mehersadaan oo gabadhii hadhow maaragtay si la yidhaha uur markuu ku baxo bal ha lagu dara la yidhaah.
Waaya.
Taas waxay marka ay sababtay gabadhii markaas kabacdi wiilkiina markuu waxba maadaama uu shaqo hayn cabaar culays u yimaado, walaalay raalli ah waa ku furuu leeyahay.
Waaya.
Markay saas ku bilaabato kabacdi hadda cabaar markay joogtaba habda mid bay maaragtay sidaas iskugu dhaca ay isku helayaan, asagiina maaragtay isku leeyahay baryo ku gaar.
Waayahay.
Taas horta fudaydka halkaas uu ka yimid. Midda kale waxaa waaye tarbiya la'aantii oo ilmaha Soomaaliga waxaad moodaa waalidku juhdi badan iyo saaxiibtinimo badan ma ku sameeyo.
Waayahay. Waaya.
Cunugii ilmihii ayagoo dhalinyaro oo gurigii jooga ayaysan xiriir aabbihiina la lahayn, waalidkiina maaragtay la lahayn.
Waalidkii la lahayn. Waaya.
Marka sida marka haddaa ignore garayso ilmihii oo aad ihmaaliso, waxa waaye isaguna waa ku ihmaalina, waalidnimadii waa ku ihmaalina.
Cajiib.
Taasna qaybay ka tahay.
Waaya.
Midda kale oo qaybta ka ah waxaa weeye problemkii oo ku dayasho oo gabadhii maaragtay markay 20kii gaartaba lagu ceebaynayo maaragtay tan waa maaragtay ma guursanee, waa guumaysay noqoto iyadoo xilligii guurka gaarin.
Guumaysay noqotay iyadoon ba gaarinba xilligii guurka.
Wiil intaan sheekeysanayo waxaan arkay wiila wuxuu igu yiri, adeer waxaan jiraa yiri 26 sana sanadkan ii galay, afar dumaraan furay uu yiri, midii shanaadaan haddeer qabanqabadeeda ku jiraa, waa 25 jir adeer macaane, afarna furiin maraya, mid dhalinyar mid hadeerna mid kaleu sii halaynaa.
Waaya. Cajiib. Mid kaleu sii rabaa inuu haddana sii hadleeyo.
Waxaan iri walwalba afartii aa furta ilaa hadeer mid kulama joogta miya? Maya, ilama joogto yiri adeer. Marka ilmana way u kala hayaan.
Ilmana way u kala hayaan. Cajiib.
Ha, marka ma kula tahay wiilkaas dhalinyarada oo afartaas guursada inuu biilayo? May kula tahay?
Maya.
Maya, ma biilayo. Sidoo kale inkastoo hadda aan ka soo booday markii qaababka Soomaalida guurkii hore waxaa ka mid ahay oo hadda buugga aanan ku darin, waxaa jiray qeyb ah oo heerin wax la yidhaah oo Soomaalidu waagii hore gabdhuhu markay cabaar guur waayaan ayay meel kale gobol kale aadi jireen. Marka arrintaas xoogaa waxaan buugga ku qoray in heerinkaas ay haddeer nooc sii dabar go'aya ay tahay, laakiin mar dambe waxaa igu soo kordhay heerinku inuu haddeer weli jiro. Tusaale ahaan waxaa weeye marxaladii hadda Khaliijka oo kale sideetameeyadii markii dhalinyarada Soomaalida ay Khaliijka shaqo u aadi jireen, gabadhii meeshaas tagta oo gadaal ka tagta waa la isku dagaali jiray, anaa guursanaya oo Soomaalida, anaa guursanaya, anaa guursanaya.
Oo Soomaalida ah. Waaya.
Marka gabdho ayaa loo maaragtay sidaas loogu dhoofi jiray si dhalinyaradaas Khaliijka ay guur iga helaan.
Ay guur uga helaan halkaas. Waaya.
Sidoo kale haddana heerinkii wuxuu noqday marxaladii Yurub markii maaragtay
Heerin marka af Soomaaliga haddaad noo jilciso, dad badan oo dhalinyaro ah.
waa gabdho maaragtay isa soo raacay oo guurka ku daahay da'dii 30-ka madaxa geliyey oo meeshaas culays ka dareemay inaan laga guursan, intay isa soo arursadaan ay gobol kale ay tegi jireen.
Meel kale. Waaya.
Gabdhaha Soomaaliya dhaqanka kii hore markay yimaadaan waa la kala xulo jiray, waana la maaragtay la guursan jiray, ceebayna ahayd maaragtay inaana la guursan.
Waaya.
Marka haddeertaan Khaliijka ayay maaragtay heerin ku uu jiray, Yurub ayuu jiray. Haddeer marxaladii u dambeeyey Koonfur Africa markii hadda gabadhii tagta ayada laftirkeeda maaragtay markiiba waxay helaysaa guuray helaysaa.
Waaya.
Dhacdooyin badan baan maaragtay anoo ku wacyigelinaa Soomaalida arrimaha furiinka ayaan dhacdooyin oo dhowra soo qaatay. Soomaalida horta xafladda guurka iskuma furaan inta badan, laakiin xoogaa duruufaha iyo dhaqaale xumida ayay gadaal iska furaan.
Waaya.
Marka waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa dhowr dhacdooyin oo Carabtu ay nooga duwan yihiin.
Haya.
Nin baa maaragtay maama inta xafladdii arooska markuu dhacay ayaa labadii qoys waxay isku qabsadeen cajalkii la duubay, annagaa qaadayna iyo annagaa qaadanayna.
Waaya.
Arrintii buuqay ka dhashay maamadii gabadha ayaa ku dhegtay. Markay maamadii gabadha ku dhegtay barnaamijkii ay ka fuqi weysay, waxaa la maagay wiilkii gabadha ka doonay, bal wiilku maamada ha maslaxeeyo maaragtay asagay u ogolaanaysaa.
Waaya. Waaya.
Qadiyadaas marka isagiina way ka diiday. Marka hadday meeshii ku ikraam daraysay oo gabadhii meeshii ku furay, gabadhii markii la furay aabbaheeduu joogaa intuu xanaaqo asaguna hooyadiis meeshii ku furay, gabadha hooyadeed meeshii ku furay.
Waaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waaya.
Dhacdooyinka la yaab kale waxaa kaloo ka mid ahaa wiil baa maaragtay gabar inta guursaday oo shahril casalkii oo wuxuu la aaday dhinacaas oo Yurub uu la aaday.
Waaya.
Marka waa soo dalxiiseen shahril casalkii iyo banaanka ku soo maqnaayeen, soo laabashadii oo maadaama la soo dhaweynayo oy gabadhii markay soo laabanayeen waxay maagtay, maadaama odagaagii oo hadda aad soo barateen ee gacanta qabso.
Marka xoogaa nin oo wadaad u ahaa, marka wuxuu ka khajilay gabadhii xaaskiisa oo maaragta maxay ahayd gacanta ku dheg. Gabadhii wuu iska filqay, wuxuu yidhi maaragtay waxaan dhaqan islaam maahane la daayo. Halkii maaragtay gabadhiina hadduu intaas ii quuri waayo aan isdayno, say arrintii u socota furiin ay ku dhammaatay.
Cajiib. Waaya.
Marka Yurubta sidoo kale waxyaala waxay isku qabsadeen oo dhaqaalaha gurigay isku qabsadeen. Marka waxaa dhacday inay laba say dacwo u wadeen oo dacwo u wadeen inay maxay ahayto ay kala bixi waayeen oo intaasoo kunna mid walbaba ka baxda. Markii dambe waxay ku heshiiyeen gurigii derbi inay ka dhex dhisaan oo maaragtay qolaba ay qayb qaadato.
Waaya.
Mid kaloo waxaa jiray maaragtay asagana sidaas oo kale, gabar baa waxaa lagu xakumay, maya wiilku ahaa, waxaa lagu xakumay in lacag fara badan in maaragtay uu celiyo, maaragtay lacag 50,000 oo dollara inuu u celiyo maaragtay wiilkii gabadhii, inuu gabadhay ahayd inuu wiilkii ay u celiso, ninkii u celiso. Markaasi waxay ka soo dhigtay 50,000 oo dollar ayay sunuud ka soo dhigtay.
Sudad.
Sunuud, sunuud.
Sunuud.
Ha, ay ka soo dhigtay. Markaas intaasoo kiis, intaasoo oo bac oo sunuuda Ay u keentay.
u keentay.
Arrimahaas marka Soomaalida haddaa fiiriso, annagu waa ka fududnahay oo waxayna waxa waaye waraaqan layskaga baahnayn, maaragtay si sahlana maaragtay wixii ay isku dhaafayaan. Dhinaca wanaagga markii la eego, waxaa jiray wiil baa gabar kuleetiga ku dhegtay oo ifur ay tiri. Marka waxay waraaqdaydii ii qoray tiri. Waraaq marka inta badan waraaqaa la qoraa. Marka waraaqdii uu soo qaaday, waraaqdii markuu soo qaaday ayuu u saxiixay. Marka qoraal inta u saxiixay oo bashqad u galay uu yiri iga qabo yiri waraaqdii.
Waan gartay.
Iridana wuu ka baxay. Marka sideedana gabadha markii la furo ma ahan markaas sida Soomaalida gabar la furay fadhi uma yaal maaha.
Waa sax.
Waa inay cabaar joogtaa, intay ciddada ka baxa waa inay joogtaa. Gabadhii markaasi waraaqda intay qaaday sidaas meel iskaga dhigtay, way fakirtay. Dib markay isku fiirisay waxay aragtay wax badan inay iyadu ay qalad Ay qaldan.
Khaldan tahay.
Hamiinkii markuu soo laabtay, uu soo laabatay, qolow galay, albaabuu isku soo xiray. Markaasi mar dambe ku gargaraacday, way gargaraacday. Markaasuu maaragtay cabaar wuu ka furi waayey. Markii dambe ayay maaragtay maxay ahayd ay codsi waxaa rabtaba dhehe ee walaalow bal horta iga fur. Way wuu furay. Maxaa rabtaa walaalow? Bal maaragtay horta isdejiye, anigu haddaan isqiimeeyey anaa kaa gardarnaayay tiri. Marka amaan arrintii dejinaho maaragtay meeshii hadda dumarkana mararka qaarkood waxyaalaha waad dareemaysaa, annagu mustawahaas ma gaarin annagu. Gabadha Soomaaliyeed intaas inay samayso Mar si kastoo odageeda ugu fiicnaa, haddii hal mar uu ku dhawaaqo waxay leedahay alfi salaam ay leedahay.
Ma gaarin. Waaya, waa saa sheegto oo fadhi uma yaalo.
Fadhi uma yaalo. Gabadhi waxay tiri war walaalow, anigu haddaan isqiimiyay tiri anaa gardarna, wax badan oo wanaagana waa kugu oga, arrintaas maaragtay inaan ka laabano ayaa jeclaa.
Bal wax xeeri.
Bal wax xeeriye. Wuxuu yidhi maxaa ka soo baxaya? Yidhi maxaa xeeriyahu? Yidhi intaasoo jeer, intaasoo jeer, intaasoo jeer, intaasoo jeer ugu sameeya, haddeerna haddaan haddeer haddii maanta xataa aan wax xeerino, haddeera haddana meeshii ka bilaabay. War walaalo, arrintu saas ima noqon doontee, amaan waraaqdii maaragtay bal wax qiil ma laga heli karaa meesha? Cabaar maaragtay maxay aheeto maaragtay wuu ku adkeeyey, wuu ku adkeeyey. Markaasi markii dambe wuxuu yidhi bal aan fiirino waraaqdii, aan aqrino. Waraaqdii yaa la soo qaado, waxaa ku qoran walaalay waa ku jeclahay, furiinna kuma quuro aaba ku qoran, wax furiinaba maba ku yaalaan.
Kuma Quraba.
Gabadhii farxad ayay la ilmaysay.
Cajiib.
Waxayna markaas ay ictiqaaday waxa Ilaahay mas-uul ragga uga dhigay inay Arrinkaasi ay kala tahay.
inay arrinkaas oo kale ay tahay.
Maalintaas wax ka dambeeyana maaragtay qoyskaas wax dhan wax kaloo dhiba kama dhicin. Marka gabadh Soomaaliyeed waxaa weeye wax kastoo dhaca ama wiilka Soomaaliyeedba haddii maaragtay horta marka koowaad inaan waxaan laysdaba tixin oo maaragtay hal dalqo iyo wax lamida lagu bilaabo. Midda kalena maaragtay hadda in laisqabto, shaydaanka laska naaro, laisdejiyo. Mar hadday meesha owlaa timaado, waxa aan hadda kasoo sheekaynayna dhacay. Taas waa guurka, waa ku dheeraaday. Arrimihii qaadka kamid iyo dhibaatada maanta dowladaha dariska ee gabar Kenyaati mar hadda kahor la joojiyey jaadka ay tiri maaragtay ilmeheena seen waxbarasho u helayna haddii qaadka Soomaaliya laga joojiyo. Annagana ilmihii meeshaan waxbarasho iyo jaad iyo maaragtay aan iskool iyo maaragtay waxbarashadooda ka fakeri lahayn ayaa aabihii Soomaaliyeed maaragtay uu qaad ku iibsanaya. Taas maaragtay iyo saameynta iyo waqtiguu bilowday iyo waqtiguu soo galay dhinaca waqooyi Etoobiya, taariikhda jaadka, Siduu markii hore gobollada waqooyi uga soo galay, siduu ugu soo faafay koonfurta, marxaladii xorriyadda siduu saameyn fara badan u yeeshay, kabacdina maanta meel kasta ummadii ilaa baadiyihii oo gaara maanta lagu cunaayo, dhibaatada badan oo dhaqaalahaas maaragta dowladaha dariska ay naga dhigteen master risqi iyo meeshii waxbarashada ilmahooda ay ka heli lahaayeen. Arrimahaasaa ka mid ah. Arrimaha waxaa kaloo muhiimka ka mid ah cayda faraha badan oo qofka Soomaaliga oo hooyo maanta oo dhan la caayayo oo la caadaystay oo qofkii aysan ceeb la ahayn. Yani inaad maalintii labadii ku dhashay, xadiiskiina waa xasuusanaa, waaridka haddaa caydo inay cayda adiga kugu soo noqonayso.
Waaya.
Yacni arrintaas maaragtay runtii iyadana wacyigelin fara badan aan ka sameeyey. Mar Soomaaliya la caaya, mar adduunkiyaa la caaya, mar qabiilaa la caaya, mar maaragtay jufadiyaa la caaya, mar ilma adeeradiyaa la caaya, maba istaaga say usoo socoto hooyo aabbaa lagu keena. Macnaha marka shatiima wax wanaagsan ma aha. Ummadaha maaragtay hadda Kenya dadka Soomaalida way la yaabaan maaragtay ilmaha cayda Soomaalida, ilmaha Soomaaliyeed.
Caayida ilmaha Soomaaliyeed. Ayadoo Kiswahili ku hadlaya isku caayayaan luqadaas.
iyagoo Swahili isku caayaya, markaasay la yaabaan maaragtay.
Kenyaanka kale la yaaban yihiin.
Kenyaatiga la yaaban yihiin. Marka adigoo muslim ah, yacni qof muslima inaad maaragta cay ama qabiil dhan aad xambaaratid cayda ama Soomaaliya oo dhan aad xambaartid, maaragta waa wax laga fiican yahay.
Maasha Allah.
Sidoo kale arrimaha maaragtay magaalo jooga ximida, yacni raadiyaa la dhegaysana ama mobila lagu hadlaa ama telefishina la daawana, mobilkii maaragtay yani control ma laha, qof walbaba jeebka uu jira. Haddii masaajid la joogo, haddii salaad lagu jiro, haddii masaajid lasoo galay, haddii meel shir la joogo, qofkii Soomaaliga waa iska qaylina. Telefoonkuna qayla uma baahna. Yacni codka waxaa la rabaa inaad Ha, marka meeshii baadiyaha sidii loo qaylinayo laba qof Lala qabsado.
Codka ugu yar. baa lala qabsaday.
Qofkii waxaa la rabaa magaalo joogaa, dadku telefoonka waa wada dhiba. Shir inaad maanta oo dhan telefoon iskaga dheganaato maaha. Yacni dada mararka qaarkood shirarka u yimi uga taga oo iyagoo muhiim ay u ahayd telefoonkaas maaragtay lagu wada mashquulsan yahay ama qaabka codka dheer loogu hadlaa. Salaadii qofkii maaragtay masaajidkii xataa qof xiraya ma laha. Yacni wadanka gudihiisa markaad joogto, Soomaalidu waxaad moodaa ummadaha kale markay la nool yihiin inay iska dhigaan xoogaa dad wax la qabsanaa, laakiin dalkooda markay joogaan isma nidaamiyaan. Qofkii waxaa waaye masaajidkii markii lagu jiro salaadii, waxaa arkaya dadkii dhammaa waxaa waaye telefoonadii waa soo dhacaya, salaadba in la galo qof mobile xiraya ma laha. Maxaa marka meelaha kale markii la joogo, wadamada kale la joogo, telefoonka waa silent ya ka dhige ee maxaa kuu diiday wadankaaga markaa joogto?
Wadankaaga markaad joogtid.
Maxaa kuu diiday wadankaaga markaa joogto inaad safka aad gasho oo qofka ka horeeya meelaha xawaaladaha iyo meelaha kaleba inaad qadariso maaragtay qofku tilaabadu kaaga horeeya? Markaad banaanka joogto waxaa arkaya Soomaalidii oo dhahay, "Waryaa, nidaamka ilaaliya, wadankan maxaa diidaa in lagu ilaaliyo?"
Wadanka gudihiisa maxaa kuu diiday?
Hadda waxaa dhacaysa qof raadiyaad dhegaysanaya, guri waa guri tarnig, laba guriyoo darisoo isku dhegan, qofkii halkan uu maxay ahayto uu ka dhegaysana raadiyihii ka daaran yahay, ilmihii guriga kale wax ku akhrisanayay gurigan telefoon raadiyaha ka daaran ayaa qaylada ka baxaysa ayay ilmihii wax ka akhri la'ayeen. Xayeysiintii faraha badneed oo laga sii daynayay micnaha gurigaasay dhibe, ilmihii xataa way xifdiyeen sidii lagu soo Ama qof xanuunsanaa jiifa.
ama dad xanuunsanaba jiifaba.
Waxaa lagu hadda mida lagugu daraa, hadda mida lagugu daaraa, wixii maaragtay la dami maayo. Adigina ma dhihi kartid guri darisa, war inta gurigiina dhexdiina waxaad ku haysaan iga daaya, ma dhihi kartid. Marka qofka waxaa la rabaa inuu magaalo joogaaye, nolosha magaalada, dhaqankeeda, nidaamkeeda, xuquuqdeeda.
Waa sax.
Qof walbana waxaad moodaa Soomaaliya wax ka sheega, Soomaalidan uu leeyahay, Soomaalidan, war Soomaalida adigaa kamida, anigaa kamida, adigaa kamida.
Waa sax.
Marka adigu iska bilaaw wixii wanaaga, adiga iska bilaaw. Hadda maalin dhaweeda waxaa dhacday, nin baan waxaan weydiiyey, war jidkii baabuurka meesha laga raacay waa xagee? Markaasuu saasuu yiri. Waxaan ka dareemay xoogaa inuu meel si qalloocan ii tilmaama. Marka waxaan is iri dhinacan horta maadaama tilaabo ay jirto horaad usii weydii doontaaye siina baxaan iri moogta. War kaala kaala yuu yiri, Soomaalidiina degdega maaragtay idinku ibtileeyey. War Soomaali ha dhihine, adigu xaggaa u degdegta? Anaaba kuu sheeg, aniga hadduu igu koobi lahaa.
Anigu ekee.
Aniga igu ekay. Maxaa Soomaalida ugu xambaaraya? Soomaalidu haddeer orodka ma wada samaynin, anigaa sameeyey. Aniga hadday ila qaldanto su-aasha si fiican kaaga dhegaysa waaye, adeer xoogaa aan si fiican wax kuugu sheegay idheh.
Dhegeyso.
Qofka ku koob, laakiin ha ku xambaarin Soomaaliya saasana, Soomaaliya saasa. Annaga Soomaali marka haddaan cayno yaa ammaanaya? Waxa waaye keliya qofkii waxaa lagaa rabaa intaad wacyigeli karto, intaad markaas mas-uuliyaddeeda leedahay inaad maaragta wacyigeliso, laakiin caydan lagu wada xambaarayo Soomaaliya oo adiguna qayb aa ka noqonay inaan dayno.
Waad mahadsan tahay.
Waxaan rajaynayaa war fara badan ama cilmi fara badan oo kitaabkaas ku jira inaan dhegta u wada dhignay, oon rajaynayna weli inay noo sii socoto oon laga dhargeynin. Kitaabkan xaggee laga helaa hadda uu yaalaa oo hadda laga doonan karaa ama laga gadan karaa?
Walaal, hadda magaalada Muqdisho ayuu yaalaa, maktabad la yidhaha Barakaad iyo maktabad kale oo dabka ku taalo oo la yidhaha Hudhud la yidhaahdo, labadaba waa yaalaa.
Advisor Academy waa iskuulkii ugu horeeyay oo caynkiisa oo Nairobi laga furo. Iskuulkan wuxuu qaas u yahay dumarka da' kasta, caruur iyo ciroole. Iskuulku wuxuu ugu bishaaraynayaa hooyada Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool ee caruurta wadata intay wax baranaysa in ilmaha loogu hayn doono meel ka mid ah iskuulka oo loo qalabeeyey dhallaanka dhan walba. Waxyaabaha lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah luqadaha sida Carabiga, Ingiliishka, Kiswahiliga iyo Soomaaliga. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah koorsooyinka nolosha qurxiya sida cunto kariska, tolmada, barashada sharqaanka ama harqaanka. Iskuulkan waxaa ka howlgala macallimiin dumar oo isugu jira Soomaali iyo ajnabi oo heerkooda aqoonta ay aad u sareyso. Sidoo kale walaalaha aan Nairobi joogin waxay duruustoo dhan ay ka heli karaan dhanka online-ka ee Advisor Academy. Iskuulkan waxaa la furay kollow, ardayda uu qaadanaya way kooban tahay ee fadlan hore u gaar. Iskuulkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan dhabarka dambe ee Ushirika Gagaab. Wuxuu si khaas ah ugu dhow yahay Masjidka Ramadaan, gaar ahaan Corner House, dhismaha Rawda Residency, dabaqa toddobaad. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda. Mabruuk Online Center waa haqabtiraha daboolaha dadka baahiyaha waxbarasho qaba ee aan haysan waqti ay goobaha waxbarashada ku tagaan. Mabruuk Online wuxuu si fogaan araga uga howlgalaa guryaha, xafiisyada iyo suuqyada. Mabruuk Online waxaa si toosa uga baran kartaa hikaada iyo farbarka, barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada culumta sharciga sida tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga. Isdiiwaangelintu way socotaa, fadlan hore u gaar. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda.